Ismalinin tan iyo in ka badan mooyaane wax ka sii dhima.
Waxaan leeyahay 16-kaa cisho hala dabaaldego, calanka hala sito. Reer Somaliland sidii u dhan yahaan oo dhan hambalyaan u dirayaa.
Saan u dabaaldegana waad aragtaa, kulaylka iyo dhididka nahayo waad arkaysaa. Waxaasi waa shucuur iyo daljacayl.
Waxaan leenahay happy 18 May. Somaliland oo dhan waxaan ka filayaa in sidan oo kale looga sugayo.
Xaggan aanu ku sugannahay waa fagaaraha khayriyada Gabiley ee xarunta gobolkaasi Gabiley, waxaana caawa halkan isugu soo baxay kumanaan ka mid ah shacbiga ku dhaqan gobolka Gabiley, iyadoo guud ahaanba Somaliland iyo gobollada Somalilandba laga sii dabaaldegaya xuska maalinta qaran ee 18-ka Mey. Waxaana aan wax ka weydiinay oo telefishinka caalamiga Sky Cable TV wax ka weydiiyey shacbigii isugu soo baxay fagaaraha khayriyada gobolka Gabiley.
Saan u dabaaldegana waad aragtaa, kulaylka iyo dhididka nahayo waad arkaysaa. Waxaasi waa shucuur iyo daljacayl iyo kalgacal aan dalkayaga u qabno. Waxaan leeyahay reer Somaliland meel kastoy joogaan, waa ciideennii, hala ciido, farxada lagu ciido. Waxaan leeyahay shacbiga reer Gabileyna, waa maalin gooniya, waa maalintii qaranka reer Gabiley. Waxaan leeyahay wixii laydinku yaqaana bay noo ballana.
Farxaddayda lama qiyaasi karo iyo shucuurtayda. Waxaan leeyahay Gabiley caawa oo annagaa dala yaabay. Ismalinin tan iyo in ka badan mooyaane wax ka sii dhima. Wallaahi dee shucuurtayda iyo dareenkayaguna caawa iyadoo xilli daba tahay xilligan taaganaa laga dareemaa. Dee shucuurtayda ma soo koobi karan. Wallaahi aad iyo aad kharashkeedayn iyo wax walba inaynu calankeena u hurnaa muhiim bay tahay. Waxaana ku faraxsanahay anigoo waddankaygii jooga oo isku soo huray dhiig iyo nafba inaan u hurno. Aad iyo aadna waan idiga mahad celinaya, walaal.
Waayo waxaan isugu soo baxnay calankaygii Cawaale. Markaa hadal ma karaya, waxaan leeyahay calan yahow darta dad baa u dhinto huray dadaal duuyiyo naf. Waxaan leeyahay 16-kaa cisho hala dabaaldego, calanka hala sito. Reer Somaliland sidii u dhan yahaan oo dhan hambalyaan u dirayaa. Waxaan leeyahay sanad guuro wacan oo wanaagsan. Waa inaad dhiig kaga keentid 16-kaa cisho. Hambalyo, hambalyo, hambalyo. Wallaahi horta caawa dareenkayaga hadal kuma soo koobi karno. Dee waad aragtaan jawiga. Waxaan leenahay happy 18 May. Somaliland oo dhan waxaan ka filayaa in sidan oo kale looga sugayo. Annagana waadna arkaysiin. Dee warkuu cad yahaan leenahay.
Ma qiyaasi karayo, aad iyo aad iyo aad buu u kacsan yahay. Waxaad moodaa inaan ayaamihii ciidka ku jirno. Waa ayaantii saddexaad ee ciidda, ciiddii oo islaamka marka laga reebo labada ciidooda islaamka, waxay noo tahay ayaanta saddexaad ee ciiddeeda. Aad iyo aad waxaan ku qiyaasi kara dareenkayga lagama sheekayn karo. Waxaan u dirayaa bulshada reer Gabiley iyo bulshada Somaliland iyo qof kasta oo Somaliland dara dal iyo dibad baa joogay inuu xuso calanka 18-ka Meey, maalin qaran. Waa maalintii dhiiggeenna iyo hinjireenna u daateen qarankeenna, waa maalintii soo noqoshadeenna. Aad iyo aad iyo aad waxaan leeyahay anigu dee lama qiyaasi karaba, qofna lama baryayo, qof walba uu ku khasbaya inuu soo baxo.
Wallaahi dareenkaygu aad buu u kacsan yahay, farxaan. Wallaahi de waxaa jira waa habeenkii ugu horreysay ee loo wanqalay Somaliland oo dee intaa yan ka badan aan sii wadana welibana. Yaa waxaan la xaabsanahay waayada, waxaan u soconaa waayada. Yaa Ilaahay khayr noogu dhameelanay. Reer Somaliland waxaan ugu hambaleynayaa sanad guurada waxaana u dhalatay 18 May.
Caliye waa Cabdiraxmaan Bulshaawi, Sky Cable TV, gobolka Gabiley.